أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay arkaanu salaa oo mualifku uu ku sheegay 13. Waxaynu ku dhex jirnay rukunka afraad oo alqiraa'a, oo nidhi wuxuu uga jeedaa qiraa'at lfaatixa, suurat lfaatixa akhrinteeda. Wuxuu yihi walbasmalatu bisinku minhaa faatixada ayuu ka mid yahay, wa tashdiidaatuhaa shadadkeeduna minhaa iyada ayay ka mid yihiin. Waa 14 shad. Shadkuna waa xaraf mudaacafa, waa laba xaraf kaa meesha ku qoran iyo mid kale oo isaguna la socda. Marka haddii shadka uu khafiifiyo waxay noqonaysaa inuu xaraf ka tegey. Almushadadu waa xarfaan awaluhumaa saakin. Ka shadani waa laba xaraf oo kooda hore uu yahay saakin, mid reeban. Walow abdala buu ihi hadduu bedelo daadan daad bidaa'in da hadduu ku bedelo, lam tasixa ansixi mayso alqiraa'atu qiraa'adii fi lasaxi, alasax marka la qabto. Marka walow abdala daadan oo minhaa faatixada ka mida buu u jeedaa, bidaa'in ay ataa bedela minha, oo daadkii buu meesha ka saaray oo da ayuu ka dhigay. Waladaaliin halay ka ahayd buu uhi waladaaliin, lam tasixa ay qiraa'atu baan ansaxahayn litilka alkelima, kelmaddaasi uu akhriyey. Waayo dee nadmigii baa isbedelay, macnaha laftiisuna waa kala duwan yahay. Oo daad marka la akhriyo min adalaali bay ka timi oo lumitaankiia, addaana dalla bay ka timi, macnaheedu yahay facalahu nahaaran, wakti maalinimo ayuu sameeyey. Marka macnihii baa aada u kala fogba. Marka wuxuu yihi fil asaxi oo wuxuu ishaaray inuu khilaaf ku jiro, khilaafkuna uu yahay khilaaf bayna asxaabi alwujuh. Asaxa markaa muqaabilkiisu waxa weeye ama qowlka ka soo horjeeda waa ansaxaya, haddii daadkii da uu akhriyo waa ansaxaya. Sideedabana khilaafku wuxuu ku jiraa alkhilaafu makhsuusu bilqaadiri, khilaafku waxa uu ku sugan yahay ka awoodo daadka inuu ku dhawaaqo ee da ugu dhawaaqay. Amaa hadduu yahay mid aan awoodin, daadka uu da'da ugu dhawaaqay waa ka gudayaa qatcan bilaa khilaaf. Wejiga labaad waxa uu leeyahay waa ansaxayaa, waayo makhrajkooda ayaa aada isugu dhow. Labadaa in la kala soocaano waa adag tahayba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahda wahada aqrabu liana alxarfayni fi samci shayun waaxid wa xisu axadihimaa min jinsi xisi alaakhar. Waayo labadan xaraf ee daadka iyo da'du xagga maqalka waa isku mid, qofkii maqlayay xaraf qura ayuu moodaya. Dareenka midkood la dareemayaana wuxuu la jinsiyay dareenka kale la dareemaya litashaabuhi makhrajayn, labadooda makhraj baa isu dhow oo isshabaha. Haddii xagga macnaha laga hadloo la idhaahdo macnihii ayaa isbedelayana, wuxu uhi walqaari'u inamaa yaqsidu adalaala almukhaalifa lilhuda wa huwa aladii yachadhu lmustamic. Qofka akhrinaya ee daadkii da uu akhriyey uma qastiyayo macnaha maalinnimu wixii sameeyey, wuxuu u qastiyayaa dalaalkii, lumitaankii hanuunka khilaafsanaa. Wahuwa aladii yafhamu lmustamic, qofka dhegaysanayaana saas ayuu fahmaya. Faama almacna almaakuudu min dalla falaa yakhturu bibaali axad. Macnaha dalla ka yimi Oo maalinima ayuu sameeyey, qofna maankiisa kusoo dhici maayo. Wa hada bikhilaafi alxarfeyn almukhtalifayni sawtan wamakhrajan. Waxaa sidaa ka duwan labada xarafee makhrajka iyo dhawaaqa labadaba ku kala duwan, wa samcan iyo maqalkaba, qofkii maqlaya maqalka uu ku kala soocayo, ka ibdaali raa'i bilghayn, sida ra'dii hadduu hayn ku bedelo, faina hada laa yaxsulu bihi maqsuud lqira'a. Markaa Shekhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa ay tahay markaa qaacidadu haddii laxnigu yahay laxni macnihii bedelaya, islamarkaana uu yahay mid jeli ah oo aada u muuqda, waxa weeyaan maqsuudkii qiraa'adu inaanu xaasil ahayn oo ay noqonayso qofkii inuu ku celiyo qiraa'adaasi aanay u ansixin. Haddii laxnigu aanu macnaha bedelahayn amaba se uu yahay macnaha haba bedele mid khafi oo aada u qarsoon oo dadkii ay kuba adag tahay labada xaraf dhawaaqooda inay kala saaraan, sida daadka iyo daada oo kale, dadkii salaadu kagama jabaysa ayuu leeyahay. Wayajibu waxa waajiba buu yihi tartiibuhaa baa waajiba, faatixada in la tartiibiyaa waajiba. Tartiibtu waa alityaanu bilaayati bacda alaayati, waa in aayad kasta meesheeda la dhigo oo aayaddii ka horreysay dabadeed la akhriyo. Waayo qur'aanku waa mucjiz, wuxuu mucjiz ku yahayna maaha macnaha oo qura, wuxuu mucjiz ku yahay nadmiga, xagga nadmiga iyo qaabka u yaalo laftiisa mucjiz buu ku yihi. Tartiibta haddii laga tago icjaaskaasi ayaa meesha ka baxaya. Haddii markaa suuratu lfaatixa aayadaheeda uu kala hormariyo, arrintaasina camdan ay uga dhacdo, qiraa'adiisii ayaa buraysa, salaadiisu se buri mayso. Qiraa'adii mar haddii ay burtana de waxay noqonaysaa mar labaad inuu akhriyo uu soo bilaabo. Haddii arrintaasi ay sahwan uga dhacdayna lam yuctada bilmu'akhar, ka dambe waxa weeyaan lama tirsanayo, bana cala almuratab. Weliba haddii aanay muddo dheeri ka soo wareegin weeye, waayo dee muwaalaad baa iyaduna shardi ah oo kii tartiibsanaa ayuunbuu qiraa'adiisa ku dul binaynayaa, wixii tartiibta ka baxay tirsan maayo. Haddii tusaale ahaan faatixada qeybteeda dambe uu akhriyo, kadibna qeybta hore uu akhriyo, qeybta hore ayuunbuu tirsanayaa, qeybtaa dambe tirsan maayo, mar labaad baa laga rabaa inuu akhriyo. Wa muwaalaatuhaa baa waajiba buu yidhi, inuu xidhiidhiyo faatixada kelimaadkeeda. Muwaalaadku waa waslu kalimaati bacdiha bibacdin, waa kelmad baa kelmadda kale in lagu xidhiidhiyo oo kelimaadka markaa cudurdaar la-aan aan la kala fogeyn, oo qadru tanafus mooyaane intaa uu neefsanayo in la qadaro mooyaane in ka badan aan u dhaxaysin, liannaha alqiraa'atu alma'huura, qiraa'ada lasoo naqliyey ayaa sidaasa, inay aaduhu isku xigxigaan oo aan loo dhaxaysiin wakti dheer. Haddii markaa ogaan uu u kala fogfogeeyo, qiraa'adiisu inaanay ansixin bay noqonaysaa oo uu ku soo celiyo. Haddii arrinta noocaasi cudurdaar awgii u dhacdo, sida sahwi awgiina, sida al asaxu ah fi lmadhab ma dhibayso taas. Fain takhalala buu ihi, hadduu kala dhex galo kalimaadkii faatixada dikrun dikri, dikrigaasi ama qur'aan ha noqdo aan faatixada ka mid ahayn, ama dikri kaleba ha noqdo sida tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo tahliil, qataca wuu jarayaa dikrigaasi almuwaalaata, muwaalaadkii buu jarayaa, xidhiidhintii waajibka ahayd buu jaraya. Marka maxaa waajib ku noqonaysa? Inuu qiraa'adii soo bilaabo. Mar haddii muwaalaadkii waajibka ahaa uu jaray, qiraa'adaasi ma tirsano, inuu soo bilaabay noqonaysa, yastanifu alqiraa'a. Arrintaasina waa hadduu u camdiyo weeye. Laakiin haddii arrinta noocaasi sahwan ay uga dhacdo, siduu faatixadii u akrinayey ayuunbuu is arkay isagoo dikri kala wada oo faatixadii kala dhex geliyey, Sida saxiixa ee mansuuskii waxay tahay dikrigaa sahwi ahaan uga dhacay kelimaadkii faatixada uu kala dhex geliyey inaanu qiraa'adiisii jar ahayn, an yabni calaa maa qara'a awalan, intii u hadhow inuu akhriyayo intii hore uu akhriyey uu ku dul dhisaayo. Waxaa la yidhi haddii markaa uu dheer yahay dikrigaasi, haddii uu dheer yahay waa goynayaa waa la yidhi. Dikrigii buu haddaba laba u kala qaadaya faatixada uu kala dhex geliyey, dikri salaada xidhiidh la leh iyo dikri salaada ajanabi ka ah, salaada ka baxsan, yacanaa meelo salaada ka baxsan la sharciyey. Fain tacallaqa, haddii uu ku tacalluqo ee adikru dikriga uu kala dhex geliyey faatixada bisalaati, salaadii hadduu ku tacalluqo oo salaaddii waxa weeyaan uu la xidhiidho, waa tusaaleyn wuxuu wadaalikaasi ka taamiinihi weeye, waa sida aamiintiisa liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa qiraa'adiisa u aamiinsado, isagoo faatixadii akrinaaya oo hadduu doono wuxuu ku beegaya sakataat limaam ayuu qiraa'ada faatixada ku beegaya. Faatixadii isagoo akrinaya ayuu imaamkiisii qiraa'adii faatixada dhameeyey oo markaasuu aamiin yidhi, isna aamiin buu la yidhi. Marka aamiintaasi waxay kala dhex gashay qiraa'adiisii isaguu faatixada akhrinayay, waana dikri ku tacalluqo oo la xidhiidha salaada. Wa fatxi wa ka fatxi weeye, waa sida furistiisii calayhi imaamka uu furo. Imaamka haddii qiraa'adii ay ka gedmato amaba se uu soo saari waayo, waa inuu u sheego u saxo. Wa talqiinu laayati cinda tawaqufi baa fatxiga looga jeeda, inuu aayaddii u laqino marka uu istaagee imaamku uu soo qaban waayo. Falaa buu yidhi, ey falaa yaqtacu jari maayo almuwaalaata, muwaalaadka jari maayo fil asaxi, sida asaxa marka la qabto muwaalaadkii jari maayo. Tusaalayaashan uu bixiye waxaa la mid ah haddii aayat raxma imaamku akhriyo isagoo faatixadii akhrinaya inuu ilahay raxmaddaa weydiisto. Haddii aayatu cadaab uu akhriyana inuu cadaabka ilaahay subxana wa tacaala uu ka magan galo. Marka dikrigaasi mar haddii salaadii uu ku tacalluqo jari maayo buu yidhi, waayo dee waa dikri loo sunneeye weeye, shareecadu ay ugu baaqday. Cibaaradan mualifkuna waxay keensanaysaa annahu laa farqa bayna an yatuula dikru alfaasil aw yaqsur. Dikrigaa salaada cilaaqada ama xidhiidhka la leh ee faatixada uu kala dhex geliyey ama ha dheeraado ama ha gaabnaado weeye. Daahiru lcibaara waa sidaa. Walihaada addamiiri wuxuu yidhaahdaa wa fiihi idaa taala nadar, haddii dikrigaasi uu dheer yahay uu kala dhex geliyey haba noqdo dikri salaada ku tacalluqee, nadar baa ku sugan in la yidhaahdo qiraa'adii jari maayo. Wayaqtacu waxaa jaraya almuwaalaata, xidhiidhintii waxaa jaraya. Marka muqaabil asaxna waxa weeye yaqtacuha wuu jaraya kalfatxi calaa gayri alimaam, dikriga ajanabiga ayuunbuu la mid yahay dikriga salaada ku tacalluqa. Mar walbana waxaad ogaataa alkhilaafu waa fi lcaamid, qofka arrintaa u camdiyey buu khilaafu ku sugan yahay. Laakiin haddii arrinta noocaasi iyo sahwi u geeyo lam yaqtac jazman, dikrigaasi haba dheeraadee jari maayo muwaalaadkii si laysku waafaqsan yahay. Wayaqtacu waxaa jaraya buu ihi almuwaalaata xidhiidhintii faatixada. Asukuutu aamuskii baa jaraya, aamuskii altawiilu ee dheeraa. Oo faatixadii isagoo akrinaaya ayuu aamus dheer dhex geliyey oo in badan oo aamusay, muwaalaadkii waajibkaabaa go-ayo, waxay noqonaysaa inuu soo bilaabo. Waayo aamuskaa dheer wuxuu dareensiinaya icraad can qira'ati alfaatixa, inuu iskaba daayo uu ka jeestay akhrintii faatixada. Ka dheer iyo ka gaaban, aamuska dheer iyo aamuska gaabanna curfigaa kala saaraya. Ama waxaa la odhanaya wamaa yushciru miluhu biqadci alqiraa'a, marka curfi ahaan la eego Waa aamuska dareensiinaya qofkan inuu qiraa'adii jaruu iskaba daayeyba. Wakada sidaasoo kale waxaa yasiirun ay sukuutun aamusitaan yasiirun yar oo sida loola qastiyey bihi isaga qatculqiraa'ati qiraa'ada jaristeedii. Fil asaxi khilaaf marka asxaabulwujuuh iskhilaafeen baa meesha ku jira sida asaxa marka la qabto. Markaa sukuudkii laba u qeybiyey qofku faatixada uu kala dhex geliyey inuu yahay sukuut tawiila, isagu waa jaraya ama qasdu alqatci ha la socdo ama yaanu la socon, qiraa'ada inuu iskaba daayo ha u qastiyo ama yaanu qastiin, waayo isagaaba dareensiinaya inuu qiraa'adii iskaba daayo uu ka jeestay. Nooca labaadna waa sukuut yasiira, waa aamus yar, laakiin qadru tanafuskii buu ka badan yahay intii neefsi qofku uga baahnaa. Sukuudka noocaasiina labuu noqonaya haddii uu qasdi la socdo, sukuudka uga qastiyo inuu qiraa'adaba iska joojiyo, muwaalaadkii buu jarayaa waa inuu soo bilaabo. Haddii aanu qasdigaasi la soconna sukuudkuna uu yasiir yahay, muwaalaadkii go'i maayo, qiraa'adii faatixada halkii ayuu ka sii wadaya. Waayo waxay leeyihiin dee meeshii ficil iyo niya ayaa israacay, ficil iyo niya ayaa israacay. Ficilka iyo niyadu hadday israacaanna athar iyo raad bay yeelaan. Niyadu waa inuu u qastiyo inuu gooyo qiraa'adii, ficilkuna dee waa aamuskaas haba yaraadabe. Muqaabil asax waxa weeye aamusku mar hadduu yar yahay ama qiraa'a jaris ha u qasti uga qastiyo ama yaan uga qastiine, muwaalaadkii goyn maayo. Waayo labada arrimood waa sukuutu alyasiir aamuska yar iyo qasdu qadci alqiraa'a u qastinta u qastiyo qiraa'ada jaristeeda, midna goonidiisa qiraa'adii u goyn maayo ama muwaalaadkii u jari maayo. Haddii ay kulmaanna dee intii markii horeba ay qabanayeen unbay isula imanayaan oo labadooda kulmayna jari maayaan. Halkanna wuxuu kaga warramayaa qofkii mar haddii la yidhi faatixada akhrinteedu arkaantii bay ka mid tahay, haddaanu faatixaba aqoon muxuu yeelaya? Salaaddii ma iska daynayaa? Muxuu ku tukanayaa qofkii? Aad baanay taasi u dhacdaa oo dad badan baa salaada uga taga inaanay garanahayn wixii ay ku tukan lahaayeen. Wuxuu ihi fain jahila, haddii uu garan waayo alfaatixata faatixada oo jahli uu kaga sugan yahay, walam yumkinhu tacalumu baa loo jeeda, inta salaada waktigeedu uu joogo inuu bartaana uma suurtoobin, musxafna kama akrin karo, dushana kama akrin karo, inta salaada waktigeedu joogana barashadeeda ka gaadhsiin maayo. Wa sabcu aayaatin, toddoba aayadood oo mutawaaliyatin isku xigxiga oo qur'aanka kale ka mid ah ayaa tajibu caleyh ku waajibaysa, ama fa yajibu caleyh waxaa ku waajibaya sabcu aayaatin, qiraa'atu sabci aayaatin, toddoba aayadood akhrintood, toddobadaasi oo mutawaaliyaatin oo isku xiga. Sabcadu marka waa qeyd, waa inaanay toddoba ka yaraan. Mutawaaliyaatinna waa qeyd labaadoo toddoba guraan guroo midba meeluu ka soo qaaday waa inaanay noqon, ee toddoba isku xiga waa inay noqdaan. Fa in cajaza arrinkaa hadduu kari waayo oo toddoba aayadood oo isku xigaba garan maayo oo qur'aankii ka mid ah, fa mutafariqatun ay fa sabcun toddoba mutafariqatun kala tagsanoo qaarba meel ay ku jiraan ayaa tajibu caleyhi ku waajibaysa. Markaa qofkii haddii aanu faatixadii garanahayn inuu barto ayaa waajib ku ah. Haddii barashadii aanu ka gaadhsiin karin oo waktigii salaadu aanu ku simahayn, cid u laqintaana aanay jirin, oo tusaale ahaan dee akhrido uu ka daba akhriyo fi salaa, musxafna aanu ka akhriyi karahayn, qur'aan kale uu garanayo faatixada aan ahayn, qur'aankaa kale inuu ku tukado ayaa waajib ku ah. Ilaahay subxana wa tacala muxuu uhi faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Ninkii salaada khalkhaldayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi riwaayaadka qaarkood, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii qur'aan markaa kuu fududaaday aada garanaysa akhri buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu faatixadii garanay waa inuu faatixadii akhriyo, haddaanu faatixadii garanayna qur'aanka kale waa inuu akhriyo weeye ee uu yaqaano.
Marka qur-aanka kale maxay shardi uga dhigeen inuu noqdo toddoba aayadood? Waxay shardi uga dhigeen, waxay leeyihin de cadadkaasi waa mid loo qasdiyey fi lfaatixa, faatixadaa salaada rukunka u ah Ilaahay subxana wa tacaala toddoba aayadood buu ka dhigay. Marka qur-aanka kale isna waa la jinsiye bedelka ka ah, isaguna waa inuu toddobadii noqdo. Haddii markaa toddoba aayadood oo isku xigo qur-aanka kale aanu garanahayn, wuxuu akrinayaa sabcun mutafariqa, waayo lianna hada huwa almaqduuru caleyh, waa intuu awoodo wey. Cumuumkana waa hoos imanaysaa taasi. Uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Imaamu Nawawi taa waa ka daba tegey, tuu ka daba tegey waa ta dambe oo ah, waa ta horo ah sabcu aayaati mutawaaliyaat, qeydkaa mutawaaliyaat buu ka daba tegey. Wuxu uhi qultu waxaan idhi alasaxu, sida asaxa ee almansuusu ee ah mid la nasgareeyey waa jawaasulmutafariqati, toddobada kala tagsan banaanidooda wey, maca xifdi iyadoo lala qabo xifdisanaanta uu xifdisan yahay mutawaaliyatan, iyadoo waxa weeyaan xidhiidhsan. Wallahu aclamu. Wuxuu leeyahay toddoba aayad in akhriyun baa laga rabaa, ama toddoba xidhiidhsan ha noqdaan ama toddoba mutafariqa ha noqdaan. Waxay la mid tahay buu leeyahay arrintani qadaau Ramadaan bay la mid tahay, oo haddii maalmo isku xigo Ramadaan ka mida uu afuro, maalmo isku xiga inuu qalaa ka dhigaa waajib kuma ah. Maalmo markaa kala tagsan oo maalmo ay u dhaxeeyaan ayuu qalii ka dhigi karaa. Tanna waa sidaasoo kale weeye. Alisnawi wuxuu yidhahdaa almuctamadu ma dakarahu Raaficiyu, isna Nawawi buu sii tacliiqiyey sida Raafici uu sheego ah haddii uu garanayo toddoba xidhiidhsan inay waajib tahay toddoba xidhiidhsan inuu akriyo, saasaa sida muctamadka ah. Waayo wuxuu leeyahay Annawawi raximah llahu tacaala, qolooyinka uu hadalkooda cuskaday ee uu cuskaday toddoba mutafariqa inuu akhriyi karo isagoo xifdisan toddoba mutawaali ah, lam yusarixuu biljawaasi cinda xifdi lmutawaaliyati bal atlaquu, tasriix lagama hayo ay yidhaahdeen toddoba mutawaali oo xidhiidhsan isagoo xifdisan buu akrin karaa toddoba mutafariqa. Ilaaqun baa laga hayaa sabca aayaat inay yidhahdeen. Ilaaqoodana waxaa lagu xambaari karaa fa yumkin xamlu ilaaqin calaa maa qayadahu gayruhum, toddoba aayadood waa inuu akhriyadaas ay yidhaahdeen toddobadii mutawaaliga inay ujeedaan baa lagu fasiri karaa. Wakadalika saaxibu lmuhimaat wuxuu yidhaahdaa almuctamadu fi lfatwa ma dahaba ilayhi Raaficiyu, isna Nawawi waa qabsaday sida muctamadkaa fi lfatwa fi lmadhab waa sidaasi uu ku tegay Raafici. Halkan waxaad aragtaa markaa khilaafka inuu ka dhigay khilaaf waxa weeyaan weji asxaab ulwujuh udhexeeya. Culimada qaarkood khilaafka waxay ka dhigeen qawli bay ka dhigeen. Saaxibu tanbiih oo kale jacala alkhilaafa qawliyan, waa laba qowl oo Shaafici baa laba qowl masalada ku leh. Waxaanu idhahdaa saaxibu Najmi lwahaad huwa sawaab liannahu mansuusaani fi lum, inuu khilaafku qawli yahay. Shaafici uu laba qowl leeyahay, qowl leh toddoba xidhiidhsan hadduu xifdisan yahay toddoba kala tagsan kama gudayaan, iyo isagoo xifdisan toddoba xidhiidhsan toddoba kala tagsani way ka gudayaan. Labada qowlba Shaafici baa labaduna un bay ku yaalin. Marka khilaafku waa qowli weeye. Fain cajaza buu ihi hadduu kari waayo can ilqur'aani, qur'aanba faatixo garan maayo, toddoba aayadood oo mutawaaliya garan maayo, toddoba mutafariqa garan maayo, qur'aanba ma yaqaanaba, salaadii dayn maayo, waajib bay salaaddii ku tahay. Ataa wuxuu la imanayaa bidikrin buu la imanayaa, dikri ayuu la imanayaa. Marka bidikrin markuu idha sidan uu nakireeyey wuxuu ishaarayaa dikri gaar oo si gooniya ugu waajibi inaanu jirin, oo dikri kastaaba uu ka gudaayo, annahu yujziu kullu dikrin, dikri mucayan inaanu gooni waajib ugu ahayn. Waayahay, waxa u daliilataa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen, nin baa u yimi, markaasaa wuxu uhi inii laa astatiicu an aakhuda min alqur'aani shay-an, Qur'aanka wax ka midoon akrin karaa ma jirto aan ka aqaana. Facallimnii maa yujziunii, waxaan ku tukado salaadaydii iga guday bar. Faqaala nabiyu calayh salatu salaam: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Yani yujziuka waxaa kaa gudaaya an taquula subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Intaasaa kaa gudaysa. Xadiidkuna waa xadiid xasana biuruqihi. Macnuhu marka waa maxay? Dikriga uma leexan karo hadduu qur'aan garanayo, waayo ninka aan qur'aankiiba garanahayn baa nebigu uu sheegay dikrigaasi inuu ka gudaayo. Hadduu qur'aan garanayo waa faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Ayib, bal waxaad ka warantaa haddii faatixada barhkeed uu garanayo. Waxaad ogaataa mas'aladan hadda uu ka hadlaya waxay ku saabsan tahay idaa cajasa can ilfaatixati bijumlatiha, faatixadii waxbaba ka garan maayaba. Haddii faatixadii aayado ka mida uu garanayo ka waran, inta kalena aanu garanahayn, inta uu garanayo horta akrinaya, inta uu garanayo ayuu akrinaya. Qur'aan kale haddaanu garanahayn intaa uu garanayo ku celcelinaya ilaa qadru faatixa uu gaadhsiinayo. Haddii faatixadii uu barh ka garanayo qur'aan kalena uu garanayo, faatixadaasi intaa uu ka garanayo ku celcelinaya ilaa qadarkii faatixada uu gaadhsiinayo, mise qur'aankaa kale ayuu ku buuxinayaa inta dhiman. Laba weji ayaa ku jira. Weji wuxuu leeyahay iyada ayuunbuu ku celcelinaya, waayo qur'aanka kale waxaa marka horeba markuu faatixada garan waayo loogu sharciyey inuu akriyo, dee qur'aanka kale waxa faatixada ugu soo dhow. Maantana haddii faatixadii barh uu garanayo, dee barhkaa uu garanayaabaa inta maqan ugu soo dhow oo qur'aanka kale uga dhow. Wejigaa tacliilkiisu waa kaa. Weji kale wuxuu leeyahay maya, mar hadduu qur'aan kala garanayo faatixada intuu garanayo buu ka akrinaya, inta hadhayna qur'aankaa kaluu ku buuxinaya. Waayo lianna shaya laa yakuunu aslan wa bedelan. Faatixada intaa uu akhriyay dee waa asal, marka asal iyo bedel labadaba ma wada noqon karto, asal iyo bedel labadaba ma wada noqon karto. Ee marka intaa uu garanaya faatixada uu akhriyo, inta kale qur'aanka kale uu yaqaanaha ku buuxiye. Haddaanu qur'aan kala garanahayn buu iyada ku celcelin karaa. Walaa yajuusu ma banaana buu yidhi naqsu xuruufi lbedeli, ka faatixada bedelka kaa xuruuftiisu inay ka yaraato can ilfaatixati, faatixada inay ka yaraato fil asaxi, asaxa marka la qabto. Oo ka bedela ka ahi dee waa qur'aankii iyo dikrigii labaduba way soo gelayaan. Oo haddii qur'aan uu bedel ka noqdo qur'aankaas, tirada xuruuftiisu tirada faatixada waa inaanay ka yaraan. Haddii uu dikri yahayna dikrigaas tirada xuruuftiisu tirada xuruufta faatixada waa inaanay ka yaraan. Maqsuudkuna waa anlaa yanqusa almajmuuc can ilmajmuuc. Ilooma jeedo kelmad weliba kelmadda ku beegan inay xuruuf leeg tahay. Hadday doonayaan kelimaadka qaarkood ha kala xuruuf badnaadaan, laakiin si guud waa inay isu leekaadaan. Oo haddii qur'aan kale uu akhriyo faatixadii bedelka ah, qur'aankaa uu akhriyey xuruuftiisu xuruuftii faatixada tirahaan waa inay leekaato. Haddii dikri uu akhriyeyna dikrigaa xuruuftiisu xuruuftii faatixada inay leekaato. Saas ayuu ujeedaa. Marka fil asaxi buu uhi dee masaladu waa khilaafi, khilaafkuna waa weji weeye. Waxaana uga qiyaas qaadanayaan sida aayadaha bedelka ka noqonaya aanay aayadaha faatixada uga yaraanahayn, xuruuftuna xuruufta waa inaanay uga yaraan. Wejiga kale wuxuu leeyahay maya, waa bannaanta inuu ka yaraado xagga xuruufta marka laga eego, waa ka yaraan karaa. Kamaa yakfi qadaa'u sawmi yowmin qasiir can yowmin tawiil.
Tusaale ahaan maalin dheer oo Ramadaan oo maalintu waktigaa uu afuray way dheerayd, 20 saacadood bay tusaale ahaan ahayd. Maalin 10 saacadooda buu qalleeyey, lama odhanayo dee isma leeka oo maalintii maalin leeg ha qalleeyo lama odhanayo, maalin iyo maalinun baa la isu eegaya. Tanna waa sidaasoo kale. Waana sida daahirka qur'aanka iyo xadiidkuba uu tilmaamayo, faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Tiraba looma sheeginba, iska dhaaf in xuruuf la tiriye, xataa tiro aayada ayaa la sheegin. Wakadalika xadiidka uma qra maa tayasara macaka min alqur'aan, tiro nebigu calayh salatu wasalaam uu sheegay. Marka horeba sabcu aayaadka ayaan daliil ku binaysnayn, marka haddii xuruuf looga sii daadegana maxaad u malayn? Arrintii waa sii adkaanaysa. Dikriga miyaa la shardiyaa inuu toddoba nooc la yimaado? Sida loo shardiyo qur'aanka faatixada bedelka inuu toddoba aayadood ahaado, wajahaani baa ku jira. Araaficiyu wuxuu yihi aqrabahuma wa nacam, dikriguna waa inuu toddoba nooc noqdo si toddobadii aayadood uu ugu beegmo ee faatixada. Wejiga labaad wuxuu leeyahay maye shardi ma aha, waayo lianna nabiya ikhtasara cala alkalimaat alkhams: subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waa shan nooc oo dikri ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa toddoba uma sheegin. Haddii toddoba dikri ama toddoba noocoo dikrun faatixada ay bedel ka noqon karaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam shan kuma gaabsadeen. Waana sida saxdaa weeye. Ta labaad, wejigani wuxuu leeyahay dikrigu waa ka duwan yahay qur'aankii, waayo dee waa bedelu min gayri ljinsi, faatixadii buu bedel ka yahay, la jinsina maaha, ile qur'aanka kale waa la jinsiye, waa qur'aan iyo dikri labay kale yihin. Waana bannaan tahay shaygu shayga uu bedelka ka yahay ee ay kala jinsiga yihiin inuu ka yaraado. Fajaasa an yanqusa can asli katayamum, gebagabaysigu wuxuu bedel ka yahay weysada, miyuu leegyahay u la simaya? Waa maya, waa ka yari, wejigiyo gacmoo quraa la masaxaya. Haddii ay waajib tahay shaygu shayga uu bedelka ka yahay uu la jinsiga inuu leekaado, de waxay noqon lahayd in la yidhaahdo gebagabadii ha la mariyo intii weysadu mari jirtay o dhan, wejiga ha la mariyo, gacmaha ha la wada mariyo, madaxa lagu masaxo, lugaha lagu masaxo la odhan laha. Marka waxay tilmaamaysaa shaygu shayga uu ka bedelka yahay laakiin uu ka jinsi duwan yahay inuu ka yaraadaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloon tilmaamayaa dikriga markuu akhrinayo waxaa shardiya anlaa yaqsida bihi gayra albedeliya, waa inaanu ula qasdin waxaan ahayn inuu faatixadii bedel ka yahay. Oo hadduu tusaale ahaan yidhaahdo faatixadii garan mayside, waktigan waa waktigii adkaaru sabaaxe, adkaaru sabaaxdii iska akhriso, oo qasdigiisu uu yahay qiraa'atu adkaari sabaax ama qiraa'atu adkaari almasaa, dee wax kale ula qasdiyey oo uu sarfiyo uu leexshay, oo meeshii faatixada dikrigaa wax kale uula qasdiyey u geli maayo. Fain lam yuxsin shay-an, fain lam yuxsin haddaanu garanayn shayan waxbaba, qur-aanna garan maayo, faatixo garan maayo, qur-aan kale garan maayo, dikri garan maayo, mana baran karo oo barashada lafteediina awood uma laha, ama waaba ku adag tahay, ama waktigii baan ku simahayn, salaadda iska daa miyaa la odhanaya? Haddaa buu soo islaamay iyadoo waktigii salaada in yar ay ka harhsantay, salaaddii tukaa la odhanaya, ila muslim baa to waajib bay kugu tahay. Muxuu ku tukanayaa? Faatixa ma yaqaan, qur-aan kale ma yaqaan, dikri ma yaqaan, barasho kama gaadhsiin karo, siduu tukanaya kaas? Salaaddii ma ka dhacaysaa? Waa maya. Waqafa wuu istaagayaa kaasi qadra alfaatixati, faatixada akhrinteedii in la qadara oo qadar wakti oo faatixada lagu akrin karo iska taagnaanaya, kadib buu rukuucaya, waayo intuu awoodo ayaa intaas. Qiyaamku waa rukun oo waa lagu waajibiyey.
Qiyaamkii waa awoodaa, wuquufkii taagnaantii, qiraa'adii dhici lahayd wuquufkaa dhexdiisa ayaanu awoodin. Marka ka uu awoodo ayuu la imanaya. Ida tacadara axaduma baqiya alaakhar, haddii midkood uu meeshii ka baxay kii kale waa harhsan yahay. Ilaahayna wuxu uhi fattaquu llaha ma staطactum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Haddaan wax idin amro ood wada awoodi weydaan, intaad awoodaan ka sameeya. Waxaa la mid a faatixada, waa iska faa'iide eh, tashahudkii iyo qucuudkiisii, alqunuut wa qiyaamu baa lamida. Oo haddii uu atixiyaadkii awoodi waayo oo aanu akrin karin, fadhigiisiina uu awoodo, dee fadhigiisii baa laga rabaa. Kadalika haddaanu qunuuddii awoodin laakiin qiyaamkeedii uu awoodo, qiyaamkeedii baa laga rabaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa buu ihi caqiba alfaatixati, faatixada dabadeed, ee caqiba qira'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda dabadeed. Uma jeedo caqibka inay isku dheganaadaan, ee bacdaha unbuu u jeedaa biqaliil. Waayo dee sakataadka ay sheegaan, sakataatu salaa, aamusida salaada ku jira, waxaa ka mid ah saktatun bayna waladaaliin wa aamiin. Marka aamuskaa dabadi ayuu u jeedaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa caqiba alfaatixati, caqiba qira'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda kadib aamiin baa la sunneeyaa, qowlu aamiin baa la sunneeyaa. Oo yaa loo sunneeya? Waxay leeyihin likulli taalin, qof kastoo akhriya, ama salaad dhexdeed ha akhriyo ama meel aan salaad ahayn. Wa fii salaati aakadu, laakiin salaada dhexdeeda arrintani muakad sii tahay. Khafiifata almiimi, aamiintaasi xaalo ay tahay mid miimkeedu uu khafiif yahay oo aanu shadnayn. Bilmaddi maca almaddi, jiiditaan iyadoo lala qabo. Aamiin. Markaa miimka khafiif buu ka dhigayaa, waanu madaya, aamiinta wuu madaya. Marka luqaadka aamiinta ku jira mid ka mida weeye, saddex luqo kalena waa sheegaan. Waa ka yihi wayajuusu waxaa bannaan alqasru baa bannaanoo in madka laga daayo ayaa bannaan oo aamiin la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan luqa saddexaad oo alimaala maca almad. Waxaa kaloo bannaan tashdiid in la shado, aamiin miimta la shado, laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa macno kale oo aamiintan halka macnaheedu uu ka yahay allahuma stajib, ilaahu ducada aqbal, macnuhu wuxuu noqonayaa qaasidiin. Luqada markaa dadkeenu inta badan aamiinta ay ku akhriyaan ee miimta madka iyo shadka miimta la israacinayo, luqadaasi sida mashhuurka waa laxnun hunaa, waa luqo jirta, laakiin halkan marka la joogo aamiintan faatixada dabeed lala imanayo waa laxni weeye. Waxaaba la isku khilaafay salaaddu ma ku buraysaa mise ku buri mayso. Riwaayaat alxadiid luqada ay la timi waa luqada markaa madka iyo takfiifulmiimka ah. Wa yu'minu buu yidhi, wuu aaminsanayaa ee almaamuum maamuumkii maca taamiini imaami, imaamkiisa aamiintiisu la aamiinsanaya. Bimacnaa imaamka iyo maamuumku aamiinta mar bay wada odhanayaan, liannahu yu'minu liqiraa'ati alimaam laa lita'miinihi. Wuxuu maamuumku aamiin u leeyahay aamiinta imaamka maaha, waa qiraa'ada imaamka. Marka qiraa'ada imaamku marka ay dhammaato Ee imaamkii uu bilaabay inuu aamiinsado, markaas isna la aaminsanaya, oo aamiinta imaamka iyo tamaamumku waxay noqonayaan muqtarinaan, kuwa markaa xidhsan oo isku mar dhaca ayay noqonayaan. Waana sida uu tusinayo xadiidu Abi Hurayra: ida qaala alimaamu gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin, fainama waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi. Bukhaariy Muslim baa wariyey. Imaamku markuu wala daaliin yidhaahdo, aamiin dhaha. Marka de waxaa iswaafaqaya aamiintii imaamka iyo tii maamuumka. Ama xadiidka Abi Hureyre ee kale isla Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, idaa amana alimaamu faaminuu, imaamku markuu aamiinsado idinkuna aamiinsada. Daahirkiisu waa maxay? Ila faau tacqiib baa loo dhexaysiiyey, faaminuu, in aamiinta maamuumku ay ka dambayso aamiinta imaamka. Laakiin waa la awili karaa isaga si xadiidkaa kale loo waafajiyo. Waxaa la odhan karaa idaa araada an yu'amin, markuu doono inuu aamiinsado idinkuna aamiin dhah. Waxaa kaloo idaa sharaca fi taamiin, markuu bilaabo aamiinta idinkuna aamiinta bilaaba. Wayajharu, waa la jahrayaa buu yihi, ay ataamiina, ay bihi taamiinta. Wayajharu, waa la jahrayaa, ay alimaamu walmaamuum, imaamkii maamuumkiiba, bihi taamiinta fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Ama wayajharu bihi, waa la jahraya almaamuum maamuumkii, fi ljaariyati, salaada jahrigaa dhexdeeda, fi ladhari ay ka imaami, siduu imaamkuba ula jahrayo. Imaamku isagu waa la jahraya, kor buu u qaadaya, nebigu waa la jahray, sida Abu Daawuud wariyey min xadiidi Wail ibni Xujr: kaana rasuulu llahi ida qara wala daaliin qaala aamiin warafaca biha sawtahu. Markaa ta laga hadlaya waxa weeyaan maamuumkii, waidaa amana alimaam, marka taamiintiisi inay maqlayaan bay taasina daliil u tahay oo kor uu qaaday. Maamuumkii ma la jahrayaa? Maamuumkii ha, waa la jahrayaa isaguna, waayo waa ta saxaabada ka sugan. Oo Cataa wuxuu uhi: amana bnu Zubayr waman waraa'ahu, Cabdullaahi bnu Zubayr oo saxaabi ah iyo ciddii ka duba tukanaysaba aamiin bay idhahay, xataa ina lilmasjidi lalajja, ilaa waxa weeyaan masaajidkii codku uu isqabtay, kor bay u qaadeen. Wakadalika Cataa wuxuu sheegay inuu soo gaadhay 200 oo ka mida saxaabadii rasuulka, waxaanu ka sheegay inay aamiinta la jahri jireen. Marka muqaabil adharku waa maxay? Yusiru bihi, hoos buu u dhigayaa sida takbiirta iyo adkaartii kaleba. Marka imaamka iyo munfaridka iyaga khilaaf kuma jiro, oo yajharaani qatcan, salaaddii jahriga ahayd aamiinta way la jahrayaan. Waxa khilaafku uu ku jira waa maxay? Waa almaamuum. Maamuumkana sida saxdi waa sidaas, isaguna inuu la jahrayo. Salaaddu hadday tahay salaad siriyana, yusiruuna fiiha jamiicuhum kalqira'a, dhammaantoodba aamiinta hoos bay u dhigayaan, sida qiraa'adaba ay hoos ugu dhigayaan. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa buu ihi, suuratun, ay qiraa'atu suuratin, suurad akhrinteed baa la sunneeya, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed la akhriyo. Markaa suuraddu ma shardiba? Hadduu qur-aan aan suurad dhan ahayn akhriyo ma gudaysaa? Nacam. Wa aslu sunnati yaxsulu bishay min alqur'aan walow aaya. Haddii shay qur-aanka ka mida faatixada dabadeed uu akhriyo, sunnihii intaa waa ku xaasilaya. Saddex aayadood inuu noqdo ayaa fiican ugu yaraan, si uu suuradda ugu yar ula qadar noqdo. Saxaabada qaarkoodna taa waa laga soo wariyey, saddexda aayadood. Waayahay, intaana masaladaa dhex gelin, halkaa hore waxaan baraarujinayaa masalada ku saabsan wayajharu bihi fi ladhari. Masaladaas waxay ka mid tahay min almasaa'il alatii yuftaa fiiha bilmadhab alqadiim lishaafici.
Masaaisha madhabkii shaaficiye qadiimkaa la fatwooday ka mid tahay, sida kitaabka ku taale adharka uu ku sheegay, madhabkii qadiimkaa weeye. Madhabka markaa jadiidkii waa maxay? Inaanu la jaarahayn ma'muumku. Hada huwa almadhab aljadiid. Waa yahay suurada in la akhriyaa waa sida afdalka ah, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam inta badan yacanaa suurada ayuu akhrin jiray faatixada dabadeed, suurad isku dhan. Suuradduna dee waxay leedahay bilow iyo dhammaad bay leedahay, macnaheeda isku xidhnaana waa dhammaystirmaya. Waxaa taa ka duwan hadduu akhriyo aayado suurad ka mid a. Hadduu aayado akhriyo lafteeda waxa fiican inuu xagga hore ka akhriyo bilowga suuradda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama sheegin inuu akhriyey aayado suurad dhexda kaga jira ama xagga dambe inuu ka akhriyey, ama suurad dhammaystiran baa laga sheegay, ama suurad nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga hore uu ka soo akhriyo uu ka bilaabay. Marka arrintan waa sunna buuhi, qira'atu lfaatixa, qira'atu suura bacda alfaatixa waa sunna buuhi. Waana sida Abu Hureyra uu odhan jiray: wain lam tazid calaa ummi lqur'aan ajzaadka wain zidta fahuwa khayrun. Haddaanad faatixada ka ziyaadin qiraa'adaada waa kaa gudaysa, hadaad ka ziyaadisana waa khayr aad kororsato. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Laakiin waa inaad ogaataan mas'aladu inaanay khilaaf ka madhnayn. Sida saxda jumhuurtu ay ku tegeen waa sida qur-aanka faatixada ka dambeeya akhrintiisu inay sunnata. Adiladoodana waxaa ka mid a xadiidka Abi Daawuud, ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uga soo cawday in qur-aankii lagu dheereeyey qiraa'adii fi salaa. Nebigu wuxuu ku uri: maada taqra'u anta ya bna akhi? Maxaad adigu akhrida? Wuxu uhi: aqra'u bifaatixati alkitaab wa as'alu llaha aljanna wa acuudu bihi min annaar, wa inii la adri ma dandanatuka wa dandanatu Mucaad. Mucaad waa ninkuu ka cabanayay, faatixadaan akhriyaa, Ilaahay jannaan weydiista, naarna waa ka magan galaa, waxaan kale adiyo Mucaad ad akhridaan anigu ma aqaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: inii wa Mucaadun xawla haatayn, aniga iyo Mucaad laftayadu intaasun baanu ku wareegaynaa faatixa la akhriyo iyo ducadaas. Xadiidkana sanadkiisa waa xasan. Marka xadiidkaasaa u daliila qur-aanka faatixada ka dambeeya inaan waajib ahayn. Hadduu waajib yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa sheegay faatixada oo qura inuu akhriyo waa u sheegi lahaa. Ishkaalku haddaba wuxuu yihi xadiidu almusii salaata, xadiidu Cubaada ibnu Saamit, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, ziyaada ku jirta odhanaysa fasaacidan, salaad ma laha qofkaan akhriin faatixada iyo qur-aan kaloo dheeraadka ah. Oo Muslim baana ziyaada wariyay. Ziyaadadaasi waa shaada. Haddaba Muslim baa ku taalle ziyaada fasaacidan, oo Macmar ayaa ziyaadadaa sheegay, walam yadkurha axadu gayruhu min asxaabi Zuhri. Macmar yarwi xadiid can Zuhri, rag kaloo badan baa kala warinaya, fasaacidan taa may sheegin. Laa salaata liman lam yaqra faatixat alkitaab bay ku joojiyeen. Xadiidu Abi Saciid isna Abu Daawuud uu wariyey, umirnaa an naqra'a bifaatixati alkitaab wamaa tayasar, waxaana la amray inaan akhrino faatixada iyo wixii kale qur-aan noo fududaaday. Isaga waa xadiid saxiixa weeye, laakiin maadaama adilada kale ay tusisay qur-aankaasi inaanu waajib ahayn, yuxmalu cala alistixbaab. Waxaa lagu xambaari qur-aan faatixada dheeraadka in la akhriyaa inay tahay inay sunno tahay. Saxaabada qaarkoodna markaa waa laga soo wariyey inay waajibiyeen qur-aanka kale, laakiin dee Abu Hurayraba waa ka yidhi faatixada kugu filan. Marka haddii masalana saxaabadu ay isku khilaafaan, adiladun baa loo eegaa. Ilaa fi thalithati mooyaane buu ihi, ilaa fi thalithati, ilaa fi rakcati, ragcaddii mooyaane, athaalithati ee saddexaad, iyo waraabicati, ragcaddii afraad ee ka mid ahayd rubaaciyada. Thaalitaduna min athulaathiyati warubaaciyati, ragcadda saddexaada ka mida maqrib ama salaad kaloo afara, iyo ragcadda afraada ka mida salaadaha afarta ah fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto, bimacnaa sunno ma aha.
Ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad faatixada dabadeed qur'aan in la akhriyaa sunno maaha. Waxaana qowlkan uu daliishanaya xadiidkii Abi Qataada. Xadiidu Abi Qataada wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu qur'aan kala akhriyin. Kaana yaqra' fi duhri fi lakhiiratayni biumi lkitaab. Labada ragcadood dambe umulkitaab oo faatixada uuna ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray. Waaye sidan halkan inoogu taallaa la soco oo waa madhabkii qadiimka ah. Hadi lmasala min almasaa'il alati yuftaa fiiha bilqadiim, iyaduna waxay ka mid tahay masaa-isha la fatwoodo qowlkii qadiimka ah ee Shaafici. Wa aftaa bihi alakharuun, akharu alaima min ashaaficiyana saasay fatwoodaan. Xadiidu Abi Qataada ayaana waxa weeyaan daliishadeen. Lafdigiisu wuxuu ahaa fayaqra'u fi الظuhri walcasri fi rakcatayn aluulayeyni bifaatixati alkitaabi wa suuratayn, wayaqra'u fi lukhrayeyni bifaatixati alkitaab, mutafaqu caleyh. Waaye jadiidka waa kaa laga tegey oo muqaabilu adharka ah wuxuu leeyahay ragcadaha oo dhan waa sunna in la akriyo qur'aanan faatixada ahayn, ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraadba. Waa jadiidkii Shaafici, laakiin waa jadiidkaa laga tegey ee aan la fatwoonahayn. Sababta looga tegayna ay tahay xadiidu Abi Qataada. Jadiidkaasi muxuu ku binaysay? Wuxuu ku binaysay xadiidkii Abi Saciid, xadiidu Abi Saciid Alkhudri oo Muslim wariyo, tilmaamaya inay qiyaaseen qiraa'adii nebiga calayh isalaatu wasalaam fii salaati duhr. Labada ragcadood hore waxay ku qiyaaseen 30 aayadood, labada dambena waxay ku qiyaaseen 15 aayadood. Casarkiina waxay ku qiyaaseen labada hore 15, labada kale labada dambena intaa nisfigeeda. Marka taa xadiidkaasa wuxuu tusinayaa buu leeyahay in labada ragcadood dambena qur'aanan faatixada ay nebigu calayh isalaatu wasalaam uu akhriyey. Abu Bakr Asidiiq radia allahu canh isagana waxaa ka sugnaatay sida Ibn Abi Shayba uu wariyay biisnaadin saxiix annahu qara'a fi athaalitthati min almagribi bacda alfaatixa rabbana laa tuziq quluubana. Ragcadda saddexaad ee salaada maqrib faatixada dabadeed aayaddaasuu akhriyay, Aali Cimraan ku jirta, isnaadkuna waa saxiix. Laakiin Imaamu Axmed wuxuu yidhi garan mayna Abubakar ma qur'aan buu uga qastiyey mise duco, ishkaalkaasi kusoo arooriyey. Cabdullaahi ibnu Cumar laftiisa waxaa ka sugnaatay sida Maalik uu wariyey can ariiqi Naafic can Ibni Cumar in afarta ragcadoodba uu akhrin jiray biumi lqur'aani wasuura, suurat lfaatixa iyo suurad kale. Marka jadiidku adiladaasuu ku binaysan yahi. Qadiimkan la fatwoodayna ee la rajaxayna waxa uu leeyahay xadiidu Abi Qataada waa sariix, ku cadiya masalada, wuxuu ku cad yahay labada dambe inuu faatixada qura akhriyay. Xadiidu Abi Saciid waa muxtamil, waayo qiyaas buu ku dhisan yahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'at lfaatixa uu jiidjiiday oo si degan uu akriyo, sababta ay u dheeraatay baa dhici karta. Ila si cad umuu sheegin nebigu inuu qur-aan kale akriyo ay maqlayeen, qiraa'adii nebiga ayuunbay qadareen. Laba ragcadood hore 30 aayadood ay ku qadareen. Aayaddiiba maxay noqonaysaa? Ragcaddiiba 15, faatixaduna waa imisa? 7 aayadood. Marka waa laba laab soo maa? Dee faatixa la jiidjiiday intaa qadarkeed 15 aayadood qadarkeed waa gaari karta, taasay kaga jawaabeen. Abubakarna waxay idhahdeen inuu duco uga qasdiyey ayaa dhici karta, sababta markaa qadiimka loo rajaxay ee jadiidka looga tegay waa ta. Lakiin mar haddii arrintu saxaabadii ay ka sugnaatay, Ibn Cumar ba taa ka sugnaatay, wax ba'si ama wax dhibi kuma jiro in waxa weeyaan qur-aan kale la akriyo oo faatixada aan ahayn ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad. Qultu waxaan idhi buu ihi Nawawi, fain subiqa haddii la hormaro looga dheereeyo huwa bihimaa labadaa ragcadood, ragcadda saddexaad iyo ragcaddii afraad, marka isaga salaadiisa la eego, war hadda halkaa u fiirso, Ay subiqa bihimaa ay bithaalithati waraabica min salaati nafsi. Ragcaddii saddexaad iyo ragcaddii afraad ayaa laga hor tukaday ee isaga yani salaadiisa ka mid ahayd, salaatii ka mid ahayd. Qara'aha suuraddii faatixada ka dambeysay buu akrinaya fiihimaa labada ragcadood ee dambe cala nasi, marka naska wax lagu dhisay la raaco. Wallahu aclam. Marka imaamka qofkan maamuumka waa masbuuq oo salaadii baa lagala hormaray oo salaadii ayaa laga hor tukaday, tusaale ahaan laba ragcadood, labadii ragcadood dambe ayuu imaamka kusoo gaadhay. Labadii ragcadood dambe ayuu imaamka kusoo gaadhay. Imaamku labada ragcadood dambe dee faatixadii quru akrinaya soo ma, isagu suurad kama gaadhsiin karo maamuumku, ila imaamka markuu faatixadii dhameeyaba rukuucaye. Labadaa ragcadoodee hore maamuumkaa laba laga hor tukaday uu tukaday waxay noqonayaan laba faatixadoo qura u akriyay. Marka suuraddii ama qur-aankii kale faatixada ka dambeeyey labada dambe ayuu u raraya si aanay salaadiisu uga madhnaan dee qur'aan aan faatixada ahayn. Haddii xaggii hore ay uga suurtoobi weyday xagga dambe u ka dhamaystirayaa buu leeyahy. Waayo masaladuna masaaisha xidhiirka le waxaa ka mid ah qofka maamuumkaee masbuuqee salaaddii qeyb laga hor tukaday intanuu soo gaadhay masalaadiisa bilowgeediiba mise imaamkunbuu la mid yahay? Imaamka ragcaddii saddexaad kusoo gaadhay, adiga maamuum ahaan ma ragcaddii saddexaad bay kuu tahy, ta ku xigtaana waa ragcaddii afraad, labada aad marka dambe tukan doontaana waa tii koowaad iyo tii labaad, mise intan aad soo gaadhay baa awalu salaatika ah oo adiga taa saddexaad ee imaamka saddex u aba kow ku ah, ta afar u ahayna labay kuu tahy, ta saddexaad aada u kici doontaana tii saddexaad bay kuu tahy, ta u dambaysaana tii afraad. Marka tani waxay ku binaysan tahay waxaanuu soo gaadhay inuu yahay awalu salaati, salaadiisa awalkeedii, taasay ku binaysantahay oo halkaa isagu ka bilaaban bay salaaddii isaga uga bilaabmaysa. Marka awalu salaatii buu soo gaadhay, laakiin qur-aan kaloon faatixada inuu akhriyaan u suurtoobahayn, waayo imaamkiibay aakhiru salaa u tahay oo faatixada qura akrinaya dee tan rukuucaya. Walihaada baa labada dambe oo aakhiru salaatihi ah ayuu u raraya. Fain subiqa haddii la hormaro bihimaa labadii ragcadood hore haddii lagala hormaro, qaraa waa akhrinayaa ay asuurata fiihima, labada dambe u akrinaya cala nasi, sida naskuu yahay marka la qabto. Wallahu aclam. Walaa suurata buu ihi suuradi lilmaamuumi imaamkii maamuumkii uma sugnaan, oo maamuumku akhriyi maayo fi salaati aljaahriya baa loo jeeda, suuradda akhriyi maayo, faatixada qura ayuu akrinaya. Walaa tafcalu ila bifaatixati alkitaab buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ilahina wuxu uhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, waajib waxaa ku ah qiraa'ada imaamka inuu dhegeysto markuu faatixada akhriyo. Bal yastamicu waa dhegaysanaya. Fain bacuda haddaba hadduu fogaado, hadduu fog yahay maamuumkii oo canilimaami buu ka fog yahay oo qiraa'adiisii maqli maayo, ama dhawaaq buu maqmaqlayaa aanu kala sooci karin oo aanu fahmi karin waxa uu yahay, aw kaanat ama ay tahay asalaatu salaatu siriyatan, salaad qiraa'adii hoos loo dhigayo, qara'a waa akhrinayaa suuraddii faatixada ka dambeysay fil asaxi, sida asaxa marka la qabto. Marka xaaladahan maamuumkii suuraddii waa akrinaya, waa xaaladee salaadii baa siriye ah buu u akrinaya maamuumkii. Salaaddii waa jahriya laakiin wuxuu ka fog yahay imaamkii buu ka fog yahay, qiraa'adiisi aanu maqlahayn, ama imaamkii kama foge waa u dhow yahay laakiin isagaa dhagalaaba, isagoo daba taagan baanu maqlahayn. Wuxuu la aamusaa ma jirto, waayo macnaha marka horeba loo aamusiye maamuumka maxay ahayd? Inuu qiraa'ada imaamka dhegeysto. Dee macnihina maanta meesha waa ka baxsan yahay oo salaaddii waaba siri oo dee qur-aan imaamku uu akrinayo uu maqlayaan jirin, ama uu ka fogyahay oo maqli maayo, ama waaba dhegelaa yahayba.
Muqaabil asaxna waxa weeye ma akri maayo, waayo nahyigu uu ilaaqay, nebigu alayh salatu salaam ma kala saarin salaaddii jahriga ahayd iyo tii siriga ahayd. Laakiin xadiidka munaasabadu kusoo arora waxay ahayd qiraa'o kor loo qaaday bay ahayd. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa lisubxi ee lisalaati subxi iyo waduhri wa salaati duhri tiwaalulmufasali baa la sunneeya. Halkan qadarkii qur-aanka ahaa ee sunna ay ahayd in la akriyo salaadaha kala duwan ayuu ku tilmaamaya. Wuxuu usoo hormariyey salaaddii subax iyo salaaddii duhur. Waxaa sunnaa buu uhi in tiwaal mufasal la akriyo. Mufasalku waxaa la isku waafaqsanya inuu ku dhammaado birabbi nnaas, halkuu ka bilaabma aad baa la isku khilaafay, ilaa 10 qowl baa ku jira. Asaxuhaa fi kitaab taxqiiq linawwina waa inuu suurat alxujuraat uu ka bilaabmo, suurat alxujuraat, alxujuraat ilaa birabbi nnaas inta udhaxaysa. Marka mufasalka qur-aankaa la yidhaahdo, sababta mufasal loogu bixi culamada qaarkood waxay yidhahdeen dee waa joogsigiisaa badan oo suuraddii baa hore u dhammaanaysa, deetana waa joogsi haddana suurad kalaa bilaabmaysa, amaba se waxa weeyaan waa mubayan mumayaz oo mawaadiic kala duwan buu ka hadlaya uu kala dhigdhigay wacdi iyo waciid iyo arrimo noocaas. Mufasalka laftiisa ayaa qaybsama. Almufasal ayaa wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: tiwaal mid dhaadheer, iyo wasat mid dhexdhexaada, iyo qisaar iyo mid gaagaaban. Saddexaasuu u qaybsama. Marka tiwaal almufasal ayuu akrinayaa buu ihi fi duhri wasubx. Salaada subaxa haa, iyadoo dee axaadiis badan ayaa ku soo aroortay. Xadiidu Abi Hurayra ka mid ah, wa fiihi wa fi subxi bituulihi bitiwaalihi baan ujeeda. Salaad subax wuxuu akriyay tiwaal mufasal. Xadiid Abi Barza Alaslamina fi saxiixayn kaana yaqra'u bisitiin ila almia, 60 ilaa 100 aayaod buu salaada subax akrin jiray. Salaada duhur wax markaa sariix ku ah inuu akriyay tiwaal almufasal ma jiro, bal axaadiidu waxay ku caddahay inuu akrin jiray wasadka suuradaha dhexe. Xadiidka ku cad waxaa ka mid a xadiidu Jaabir ibnu Samura fi Muslim, kana yaqra fi duhri bisabix isma rabbika lacla, fi lcasri naxwa dalika, fi subxi atwala min dalika. Fi xadiidi Jaabir ana nabiya kana yaqra'u fi duhri walcasri biwasamaai dati lburuuj wasamaai wاطaariq wa shibihihima, sanadu xasan. Kadalika sabixismo yeelata ka xadiidka inuu akriyey. Markaa duhurka wuxuu akrinayaa wasadka. Walihaada baa shaaficiyadu iyagoo sida yidhi haddana waxay ku khasbanaadeen inay yidhaahdaan daahirka kalaamkan waxa weeye ataswiya bayna asubxi waduhr, laakiin sida rawdada ku taal iyo asalkeeda sharxu lmuhadabba salaada duhur way ka qiraa'o gaaban tahay salaada subax. Lihada waxay yidhahaan wayaqra'u fi duhri bima yaqrubu min alqira'ati fi subxi, wasaraxa bidalika fi sharxi Muslim. Ka sida saxda waxa weeye duhurka tiwaal mufasal akriyi maayo, muxuu akrinayaa wasadka. Walilcasri wayusanu waxaa la suneey lilcasri casrki waxaa loo suneeya, walcishaayi awsaatuhu baa loo suneeya. Oo casarka waa kaa dee xadiidka aynu akrinay tilmaamay naxwa dalika inuu akriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam intii duhurka u akriyay sabixismo kale iyo inuu casarkana u akriyey. Kaana yaqra'u fi duhri walcasr bisamaai dati lburuuj wasamaai wataariq washibihima. Cishaayigana xadiidu Mucaad ayaa tusinaya. Nabigu wuxu uhi idaa amamta annaas, dadka markaad tukiso, faqra' biwashamsi waduxaaha sabix isma rabbika lacla walleyli idaa yaksha, wasadkii kuwa akri buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Abi Hureyre Nasaa-i warinaya waxaa ku cad wa fi lcishaai biwasatihi, cishaayigana wuxuu akriyey mufasalka wasadkiisa. Walilmaqribi wayusanu waxaa la sunay lmaqrib, maqribka waxaa loo suneeya qisaaruhu, qisaar almufasal waduxaa wixii ka hooseeya weeye ayaa loo suneeya. Akharu ahlicilmi saas yahan salaada maqrib qiraada waa la gaabinaya. Alimaam Tirmidina waxa weeyaan wax ijmaac u eeg baa masalada ku Ku sheegayba xadiidka Abi Hureyre ku cadda wayaqra'u fi lmagribi biqisaar lmufasal, iyo xadiid Raafic ibni Khadiij, wuxuuhi nabigaanu la tukan jirnay, salaaduu ka bixi jiray, wainahu uma yansarifu axaduna wainahu layubsiru mawaaqica nabli, manaa hore uga bixi jiray meeshii leebkii uu ganay uu ku dhacay isagoo midkaya arkaya. Mararka qaarkood in la dheereeyo ba'si kuma jiro. Imaamu Shaaficina waaba nasgareeyey fi lum, waayo Zayd ibni Thaabit wuxuu nabiga ka wariyey inuu suurat alcaraaf maqrib uu akriyey, suurat alcaraaf oo dhan, oo laba ragcadood markaa uu qeybiyey. Jubayr ibnu Mucimna wuxuu nabiga ka wariyey, sida Bukhaariya Muslimba wariyeen, suuratu Tuur inuu maqrib akriyey. Waayahay, Umm Lfadl iyaduna waxay nabiga ka warisay, sida Bukhaariya Muslim wariyeen, nabigu inuu akriyey almursalaat fi salaati lmaqrib. Marka mararka qaarkood waa la dheerayn karaa, laakiin xaaladda nebigu waxay u badnayd salaada maqrib qiraa'ada inuu gaabiyo. Walisubxi ljumcati wayusanu, waxaa la suneeya lisubxi ljumcati, subaxa jumca waxaa loo suneeya aliflaamim tanziil. Wa fi thaaniyati o fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaadna hal ataa baa la suneeyaa. Yusanu hal ataa, hal ataa cala linsaan ayuu ujeeda. Lixadiidi Abi Hurayra kana rasuul lah yaqra'u fi salaati alfajri yowma aljumuca aliflaamim tanziil wa hal ataa cala linsaan, mutafaqun caleyh. Sidii ay Soomaalidu suuradaha Qur'aanka ay inta hore ugu magac dari jirtay arrin sugan weeye in la idhahdo waxa weeyaan hal ataa cala linsaan, suurat linsaan oo qura aan la odhan, iyo aliflaamim tanziil in la idhahdo sajdo qura aan la odhan, waa mid axaadiida ku sugan weeye. Waayahay, waxaa laga hadlay uun ma la joogteynaya mise lama joogteynaya. Riwaayadda Abaraani waxaa kusoo arortay min xadiidi Ibni Mascuud yudiimu dalika, lakin araajixu anahu mursal, sida Bukhaari iyo Abu Xaatim iyo ay rajaxeen. Akharu ahlilcilmina waxay yidhahdeen, oo Shaafici uu ka mid yahay, waa la joogteynaya, jumco kasta waa la akrinaya. Saxaabada qaarkoodna waa ka sugnaatay, sida Abu Hureyra oo kale, inuu akrin jiray fi kuli jumca aliflaamim tanziil iyo halata cala linsaan. Waayo, culimada qaarkood se waxay yidhaahdeen waa inaan la joogtayn si aanay caamadu ugu qaadan inay waajibtay. Ibn Abi Hurayra ka mid oo Shaaficiyada ka mid a, laa yustaxabu aw laa tustaxabu lmudaawamatu caleyh. Faqiih la odhan jiray Cimaad uddiin Ibnu Yunus ayaa waxaa lagu yidhi markii subax walba la akhriyey labadaas suuradood jumco kasta, caamadii waxay u qaateen inay waajib tahay, imaamka ka tagana waaba ku qabsanayaaba, maxaad uga tagtay bay leeyihin. Marka maxaa la yeelaya? Markaasaa wuxuu yihi yaqra'u fii waqtin wayatruku fii waqtin liyacrifuu anaha gayru waajiba. Marna waa akriya, marna waa ka tegaya, si ay u gartaan inaan waajib ahayn. Marka haddii mafsadadaasi ay ka dhalanaysa, haddii mafsadadaas si kale loo daweyn karo, sheegis lagu daweyn karo, subax walba waa la akrinaya. Haddaan si kale lagu daweyn karin, in marna la akhriyo marna laga tago mooyaane, dee mafsadada noocaasa in lala dagaalamo ayaa waajiba. Aimada qaarkood waxay sameeyaan inay suuradba barh ka akriyaan, sajdana barh ay ka akriyaan, suuratulinsaanna barh inay ka akriyaan. Wa hada kalط, khilaafu sunna. Aimada qaarkoodna waa tasriixiyeen, sida Damiiri oo kale. Wakadalika qaarkood waxay sameeyaan markaanay labada suuradood akrin, suurad kale ay akriyaan oo sujuudi ay ku jirto. Waxaanad moodaa inay u fahmeen waxaa loo akrinaya suuraddan inay tahay liwujuudi sajdati fiiha, suurad sajda in loo akrinayo inay sujuudi ku jirta awgeed. Wa hada kalط, taasi waa khalad. Alkhaamisu, rukunka shanaad arkaantii salaada ka mid a, alrukuucu, rukuucdii weeye. Arkaanta salaada inay ka mid tahayna waa la isku waafaqsanya. Nebiguna alayh salatu salaam ninkii salaada khalday waa amray, Qur-aankuna waa sheegay irkacuu wasjuduu. Wa aqalu rukuuc inta u yari ay fii xaqi lqaa'im, qofka taagan marka laga hadlayo, oo ka fadhi ku tukanaya rukuucdiisu hore ayay inoo soo martay. Oo ka fadhi ku tukanaya waa kii yihi uma yanxani lirukuuci, isagoo fadhiya in rukuucdii u foorarsanaya, bixaythu tuxaadii jabhatuhu maa qudaama rukbatay. Foorarsashada wuxuu gaadhsiinayaa In ay la simanto jabhadiisu ama salaantiisu jilbaha hortooda. Intaasi waa almujziu min rukuuci alqaacid almusalli qaacida, qofkii fadhi ku tukanayay rukuucda ka gudaysaa intaas. Walakmalu an tuxaadiya mawdica sujuudi, qofka fadhi ku tukanaya rukuucdiisa akmalkee dhamayska tiranna waa inuu foorarsashada sii kordhiyo ilaa ay jabhadiisu la simanto halkaa uu ku sujuudayo. Waayo waxaa laga dibaaqayaa oo dee arrintaasi faracay ka tahay un rukuuc alqaa'im, rukuuc alqaa'im baa dee sidaasa oo halkaa foorarsashadu ay gaadhaysa. Waayahay, wa aqaluhu buuri rukuucda qofka taagan inta u yari an yanxaniya waa inuu foorarsado qadra buluuqi raaxatayhi, labadiisa baabaco qadar ay gaadhi karaan rukbatayhi labadiisa jilib, biumaaniinati maca tumaaniinati, iyadoo lala qabo xasilitaanna lala qabo. Marka qofkii waxaa loo jeeda muctadil khilqa ahaa, qof aada u gacmo dhaadheer maaha, qof gacmihiisu muctadiliin ay bad qabaanna, ha jilbihiisuna ay bad qabaan, foorarsashadana si caadiya u foorarsaday isagoon sinaha hoos u dhigin, sidiisii u taagan ayuunbuu foorarsaday. Qofkaasi haddii uu foorarsashada gaadhsiiyo qadar ay baabacooyinkiisu jilbihiisa gaadhi karaan kuna xasilo, rukuucda inta u yare ka gudaysaa waa intaa wax ka yari ka gudi maayo. Haddaanu foorarsashada qadarkaa gaadhsiin ka gudi mayso. Haddii uu qadarkaa gaadhsiiyo laakiin aanu ku xasilina rukuuc ka gudaysa maaha. Labadaa waa in la wada helo weeye. Marka in baabacooyinka uu saaro jilbaha sunnayaasha rukuucday ka mid tahay la socdo. Walihaada wuxuu uhi qadra buluuqi raaxatayn, laakiin waa in foorarsashada uu gaadhsiiyo qadar haddii uu dooni lahaa baabacada inuu jilibka saaro ay gaadhi lahayd. Laakiin ha u fahmin gacmaha in jilbaha la saaraa inay rukuucda mujziga ah ee rukunka ay ka mid tahay, waa min sunan rukuuctaas. Haddaanu gacmihii saarinba, gacmihii saa uu isaga sii daayo sunna ayuu ka tegey. Laakiin hadduu foorarsashada qadarkaa gaadhsiiyo rukuucdii waajibka ku ahayd uu la yimi. Tumaaniinaduna waa inagii horeba u sheegnayo rukun madax bannaan kama dhigin Nawawi, wuxuu ka dhigay hay'a taabica lirukn, oo rukuucdii baan rukuucba noqonay ilaa tumaaniino la helo. Nebigu wuxuu ku uhi ninkii salaada khalday uma arkac xataa tatmaina raakica, rukuuc ilaa aada xasilayso adoo rukuucsan. Tumaaniinada haddaba maxaa qadar u ah, goormaa la odhan karaa u xasilay? Tumaaniinadu waxay idhahdaan waa sukuunun bacda xaraka, waa joogsi ama dhaqaaq la'aan, dhaqaaq iyo xaraka dabadi dhaca. Wuu suureeye wuxuu yihi bacdan waa litaswiiri bixaysu meel yanfasilu, wuu soocmaya rafcuhu toositaankiisu can hawiyihi hoobashadiisii uu ka soocmayo. Marka waa inuu rukuucdii ama foorarsashada noocaasa ku jiro qadar ay ku kala soocmaan xarakadii dhaqaaqiisa markuu foorarsanayay u dhaqaaqay iyo xarakadii soo toositaanku, labadaa xarako qadar bilaa xarako oo sukuuna u dhaxeeya waa inuu jiro. Markaasaa la odhan karaa qofku muxuu sameeyey tumaaniino. Si kale haddii loo qiyaaso biqadri ma yuqaal subxaana allah, subxaana allah inuu odhan karo waa inuu rukuucda ku jiro. Walaa yaqsidu bihi ula qas, walaa yaqsidu qasdihi maayo bihi ay bilhuwiyi iyo hawiyi labada waa sax, walfatxu ashar. Hoobashada ula qasdiyi maayo hayro waxaan rukuuc ahayn, oo markaa uu taagnidii ka foorarsanayo waxaan rukuuc ahayn hadduu u qasdiyo, sida tusaale uu keeni doono, rukuucdaasi kama ansaxayso, waa inuu soo noqdo ictidaalkii dib ugu soo noqdo kadibna uu rukuuco. Marka hadda la soco, saddex arrimood baa meesha yaal: an yaqsida rukuuc, inuu foorarsashada rukuuc ula qasdiyo, iyo an yaqsida hayrahu, waxaan rukuucahayn inuu uqasdiyo, iyo an laa yaqsida shay-an, waxba inaanu uqasdina uu foorarsado.
Haddii rukuuc ula qastiyo iyadoo waa ansaxaysa, oo niyadii hore salaadu dee niyo kalena ku darayba. Hadduu itlaaqo waxba aanu u qastinna way ansaxaysaa, waayo rukuucdu dee niyo gaara uma baahna, rukun kasta niyo gaara uma baahna. Niyadii hore ee dee salaada bilowgeedii uu la yimi baa ku filan oo tansaxibu caleyha soo gaadhaysa. Kala diidaya waa maxay un? Waa in waxaan rukuuc ahayn uu u qastiyo. Marka waxaan rukuuc ahayn inuu uqastiyo ayaan banaanayn, waayo liannahu sarafahu ilaa gayri lwaajib. Rukuuc baa waajib ku ahayd, wixii waajibka ku ah waxaan ahayn buu u leexshay. Falow hawaa hadduu foorarsado buu ihi oo uu hoobto litilaawatin ay lisujuudi tilaawatin buu u hoobtay, oo markuu foorarsanayay niyadiisa iyo qasdigiisa wuxuu ahaa sujuudu tilaawo inuu la yimaado, dabeetana dhexduu iska bedelayo, wuxuu yidhi markuu dhexda sii socday nin sujuudda maad iskaba daysid oo rukuucdii aad ka dhigtay, fajacala wuxuu ka dhigay rukuucan, lam yakfi arrinkaasi kuma filla, waa inuu noqdo ictidaalku, waa inuu dib ugu noqdo, waayo wixii waajibka ku ahaa waxaan ahayn ayuu marka hore u qastiyey. Marka fayajibu cadamu sarfi laa qasdu rukuuc, inuu qasdigii wax kale u leexsho ayaan banaanayn, laakiin inuu rukuuc u qastiyaa waajib kuma aha. Wa akmaluhu rukuucda inta u dhamayska tirani taswiyatu dahrihi wa cunuqihi, qoortiisa iyo dhabarkiisa waa inuu simo. Wa nasbu saaqayhi, labadiisa lugoodna waa inuu taago oo aanu dabcin ama aanu leexin ilaa laga soo gaadhayo gunti qabadka. Lugtaas waa inay saa u dhiibsan tahay oo aanu waxa weeyaan aanu dabcin lugta, waayo hadduu dabciyo dhabarkii qoortu ma sinmayaan. Dhabarkii qoortu waxay sinmi karaan markay lugtiisu sidaa u dhiibsanaato, laga bilaabo waxa weeye halkuu ku taagan yahay ilaa misigta. Waayo waana siduu nabigu yeelay, kaana rasuul idaa rakaca lam yushakis ra'sahu walam yusawibhu walakin bayna dalika. Wa akhdu rukbatayhi ey wa akmaluhu akhdu rukbatayhi wey labadiisa jilib inuu ku qabto biyaday labadiisa gacmood oo uu ku adkeeyo. Nabigu siduu yeelay weye, sida Abu Mascuud Albadri wariyey, Imaam Axmed iyo Nasaa-i ba wariyey. Uma rakaca fajaafa yaday wadaca yadayhi calaa rukbatayhi faraja bayna asaabici, farihiisiina waa kala kaxeeyey. Wa tafriqatu asaabici weeye farihiisa inuu kala geeyo lilqiblati xaale ay yihiin kuwa qiblada ujeeda. Sujuuddaa looga qiyaas qaadanaya. Tafriiq waa ka xadiidka kusoo arooray, qiblada in loo jeedana sujuuddii baa looga qiyaas qaatay, waana jihada u sharaf badan. Wa yukabiru buu yidhi, wuu takbiiranaya fi ibtidaa'i hawiyihi, hoobashadiisa bilowgeeda, sida xadiidka Cabdillahi bni Cumare hore aynu akrinay ku sugan weeye. Wa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor buu u qaadayaa ka ixraami, tana xadiidka ku sugan, ay ka rafci fii ixraami, markuu salaada xidhanaysu kor ugu qaaday oo kale. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim ayuu odhanaya, sida xadiidka Xudayfe Muslim wariye ku sugan. Halaathan, saddex jeer buu odhanayaa. Saddexda jeer xadiidka Xudayfe kuma sugna. Wakadalika xadiidka kusoo arooray xadiidka Cuqba ibni Caamire saddexda sheege Abu Daawuud wariye waa daciif. Abu Daawuud laftiisa ayaa sunantiisa maruu kusoo arooriye daciifiyey. Saddexda markaa ma waajibinayaan, bal dikrigan laftiisaaba sunnaaba cinda Shaaficiya, laakiin culimo waajibiye waa jiraan, bal rukun ka dhigay. Salaada nebigu alayh isalaatu wasalaam waa kii yidhi waa qira'atu qur'aan iyo tasbiix. Marka tasbiixdii dhuuxii ama waxaa laga dhigay salaada nuxurkeedii baa laga dhigay, oo qiraa'adii marka ayaa nebigu u garab dhigay bay leeyihin. Lakin Shaaficiyada jumhuurtu waxay dhahan waa sunne. Saddexduna markaa waa adna alkamaal weeye, waa kamaalka intii u hooseysay. Acla alkamaalna xad ma laha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu qur'aan dheer akhriyey ayay rukuucdiisiina qiyaamkiisii ku dhoweyd. Markaa taas waxay tilmaamaysaa dee inuu dikrigaa badiyey. Walaa yaziidu limaamu, imaamku ziyaadin maayo subxaan rabbiya alcadiim oo saddex uu idhaa ka ziyaadin maayo, subxaan rabbiya alcadiim tana saddex dhaafin maayo, dikri kalena akrin maayo, waayo de si aanu u dhibin Dadkii uu tukinayay buu leeyahy. Laakiin nebigu calayh isalaatu wasalaam waa ziyaadiyey bilaa shakin, sida xadiida ku cad, oo qiyaamkiisii iyo rukuucdiisii iyo ictidaalkiisii waa isu dhowaayeen. Iyaga laftooda waxay ka soo reebayan, waxay leeyihin hadduu tukinayo dad kooban oo afti uu ka qaado arrintaana raalli ku noqday, markaa uu ziyaadin karaa. Xataa haddii uu ka baqanayo inay qaar kale xagga dambe kaga soo kordhaan, ma ziyaadin karo, ila kuwa iyaga afti kamu qaadina. Nebigu calayh isalaatu wasalaam dadka aftina ma weydiin jirin, siduu u tukan jirayna waa sida axaadiida ku cad. Wayaziidu wuxuu ziyaadinaya almunfaridu qowlahu buu ziyaadinaya, uha allahuma ya allahu laka rakactu, adaan ku rukuucay, bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan ku hogaansamay, khashaca laka waxaa kuu khushuucay samci, waxaa kuu khushuucay maqalkaygii, bimacnaa xubintaan wax ku maqlayey, wabasari iyo araggaygii, iyo wa mukhi dhuuxaygii, iyo wa cadmi laftaydii, wa casabi iyo seedahaygii. Intaasaa ku taalla waxa weeyaan fi saxiixi Muslim. Wama staqalat bihi, iyo waxa ay qaaday ee ay sido qadami, macnaa lugtaydu oo jidhkii oo dhana. Intaa Ibnu Xibaan baa siyaadiyey. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.